Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Risaale dhegeystayaal saaka idin haysa waxaa ugu waaweyn: ciidamada ammaanka oo saaka xidhay qaar ka mid a waddooyinka Muqdisho, shirka caalamiga ah ee madasha iskaashiga Soomaaliya oo maanta ka furmaya Muqdisho, Maraykanka oo sheegay in duqeyn uu ka fuliyey Shabeellaha Hoose uu ku dilay xubno Shabaab ah, Amnesty oo Maraykanka ku eedeysay in duqeynta uu ka fuliyo Soomaaliya qaarkeed lagu dilo dad rayid ah, khilaaf ka taagan magacaabista guddiga doorashada Galmudug, gaadiidleyda ka dhex shaqeeya Muqdisho iyo Jowhar oo weli hakad ku jira kadib jidgooyo badan oo lasoo dhigay Shabeellaha Dhexe, iyo Shiinaha oo maanta waa Shiinaha oo u dabaaldegaya 70 guradii kasoo wareegatay aasaaska Shiinaha cusub. Subax wanaagsan, waa Talaado 1da bisha 10aad Oktoobar 2019. Waxaad kusoo dhawaataan warka idaacadda Risaale oo faahfaahsan. Ciidanka ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa saaka xiray qaar ka mid ah jidadka Muqdisho, iyadoo dhinaca kale magaalada Muqdisho maanta ay martigelinayso shirka caalamiga ah ee madasha iskaashiga Soomaaliya oo ay ka qaybgalayaan wakiilada dalal badan oo caalamka ah oo taageera Soomaaliya iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada. Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya.
Inta badan jidadka caasimadda magaalada Muqdisho ayaa maanta xiran, iyadoo ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya lagu arkayo wadooyinkaasi. Gebi ahaanba waxaa la diiday dhaqdhaqaaqa gaadiidka shacabka, iyadoona wadooyinka xiran ay ka mid yihiin laga soo bilaabo isgoyska Zoobe ee Muqdisho, isgoyska lambar 4. Sidoo kale waxaa xiran isgoyska Manapolio, Juba iyo sidoo kale Taallada Daljirka Dahsoon. Ciidamada ammaanka ayaa ku wargelinaya dadka gaadiidka wata in aysan loo ogolaan karin in ay maraan waddada, sidaas awgeedna ay tahay in ay kasoo degaan oo ay lugtooda maalaan, haddii kalena dib ay uga laabtaan waddada. Sababta ugu weyn ee waddooyinka maanta loo xiray ayaa ah shirka madasha iskaashiga Soomaaliya ee maanta ka furmaya magaalada Muqdisho, waxaana lagu wadaa in ay ka dhaco shirkaasi xerada Xalane ee Muqdisho, iyadoona ay ka qaybgeli doonaan in ka badan 50 dowladood oo dhammaantood taageera Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira qaarkood, iyadoo calaamad su-aal la gelinayo sida suuragal ay ku tahay in maamulka Jubbaland uu khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya ay uga qaybgeli karaan shirka maanta ka furmaya magaalada tan Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa lagu wadaa inuu dahfuro shirka caalamiga ah ee madasha iskaashiga Soomaaliya SPF oo socon doona muddo 2 maalin ah. Qodobada shirka looga hadli doono muddada labada maalin ah ee uu socon doono waxaa ka mid ah horumarinta Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, siyaasadda iyo cadaaladda. Maalinta labaad ee shirka waxaa kusoo biiri doona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre, iyagoo halkaasi khudbado lagu wado inay ka jeediyaan. Waa shirkii ugu horreeyay ee noocan oo kale ah ee lagu qabto magaalada Muqdisho, waxaana shirkan kii ka horreeyay ee la qabtay 16kii Luulyo sanadkii 2018kii laguna qabtay magaalada Brussels ee waddanka Belgiumka. Waxaa shir gudoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxaana xusid mudan in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay isku diyaarinayso ka qaybgalka shirkan maalinta berita ahna ballantu ay tahay in khudbadahoodu ay ka jeediyaan. Cabdulaahi Xaamud, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayaa sharxaya muhiimadda shirkan maanta ka furmaya Muqdisho, inta uu soconayo iyo sidoo kale waxaa looga hadlayo.
Shirkaasoo loo yaqaano Madasha Wadatashiga Soomaaliya, ay kasoo qaybgalayaan ilaa iyo 40 dowladood iyo hay-ado fara badan oo daneeya Soomaaliya, horumarkeeda dhaqaale, horumarkeeda siyaasadeed iyo horumarkeeda amniba. Waxaan marka annaga aan maanta kalsoonida aan ugu qabanay Soomaaliya ay ka mid tahay in amnigii aan wax ka qaban karno, in dhaqaale ahaan aan ku filnahay in aan shirarka noocaas aan qaban karno, habmaamuuska Soomaaliyadan maanta inuu horumar gaaray oo ay diyaar u tahay inay hoostgarayso ama ay qabato shirarka noocaana oo ilaa iyo kontomeeyo ay kala wadanoo kala duwan ay kasoo qaybgalayaan. Marka farxad bay noo tahay shirka labada beri uu soconayo. Maalinta ugu horeysa waa maalinta ama technicalka farsamada ay wasaaradaha sida ay u qeybsan yihiin tubaha qaranka, siyaasadda loo dhan yahay, arrimaha bulshada, horumarinta dhaqaalaha iyo amniga iyo cadaaladda. Maalinta labaadna waxaa noo hadli doona, imaan doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Iyo ra-iisul wasaaraha qaranka Mudane Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale waxaa meesha imaan doona madaxda maamul goboleedyada wadanka iyo gobolka Banaadir oo ayagana kasoo qaybgeli doona. Marka waxaan rajeynaynaa inaad qof kastoo Soomaaliya maanta uu hamigiisii iyo uu kor u qaado, aan aragno inay dowladdanada ay waxaasoo shirarka noocaas ay wadankeeda ku qabsan doonto.
Shirkan ay ka qaybgalayaan 50-ka waddan ee caalamka ka kala socda iyo sidoo kale hay-ada taageera dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaa sidoo kale ballantu ay tahay inay ka qaybgalaan madaxda dowlad goboleedyada, inkastoo calaamad su-aal la saarayo sida suuragal ay tahay inay ka qayb gasho maamulka Jubbaland. Waxaa sidoo kale aan la ogeyn in ay ka qaybgalayso maamulka Puntland xubno ka socda. Waxaa shirkan sanadkii ugu horreeyey ee heer wasiir madasha iskaashiga ee heerka sare lagu qabtay magaalada Copenhagen ee waddanka Denmark intii u dhexeysay 19-ka iyo 20-ka Novembar 2014-kii, waxaana shir gudoomiyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, waxaana martigeliyey dowladda dalkaasi Denmark. Istanbul 2016-kii ayaa lagu qabtay intii u dhexeysay 23-ka ilaa iyo 24-ka February. Wakiilo ka kala socda 46 dal, 11 hay-adood oo caalami ah ayaa isugu yimid magaalada Istanbul 23-kii 24-kii February si ay uga qayb galaan shirka saddexaad ee heer wasiir ee madasha iskaashiga heerka sare oo uu martigeliyey Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkaasi Turkiga, ayna shir guddoomiyeen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Jan Eliasson, ku-xigeenkii xogahayaha guud ee Qaramada Midoobay. Madashaasi waxaa daba socday shir hore oo lagu qabtay ama lagu kala qabtay magaalooyinka Copenhagen 2014-kii iyo magaalada Muqdisho 2015-kii. 16-kii Luulyo 2018-kii ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa shir guddoomiyey fadhiga koowaad ee furitaanka madasha iskaashiga Soomaaliya oo ka furmay magaalada Brussels ee xarunta waddanka Beljimka. Shirkan ayaa dhaqaale loogu taageeray Soomaaliya, waxaana inta badan kasoo qayb galay dalalka taageera Soomaaliya. Shirkan maanta ka furmaya Muqdisho waxaa su-aal ama layska wareysan doonaa habka ay ku suuro gashay iyo waxa ka dhaqan galay shirkii magaalada Brussels ee waddankaasi Beljimka sanadkii hore 2018 halkaasi lagu qabtay. Waxaa xusid mudan in ammaanka magaalada Muqdisho si weyn loo adkeeyey, iyadoona wadooyinka qaar la xiray, waxaana shirkan beri lagu wadaa inay ka qayb galaan ama laga soo saaro war murtiyeed. Sidoo kalena qaar ka mid a madaxda wadamada kasoo qaybgalaya ayaa ballanqaad u sameyn doona dowladda Soomaaliya.
Haddaba wararkaas waxay kasoo kordha shirka iyo sidoo kale waddooyinka xiran ee magaalada Muqdisho wararkeena dambe ayaad ku dhagaysan doontaan. Waxaa sidoo kale si toosa ugala socon doontaan bogoga aan ku leenahay Facebook iyo sidoo kale bogga pageka idaacadda ee radiorisala.com. Dowladda Mareykanka waxa ay sheegtay in duqeyn ay ka fuliyeen Shabeellaha Hoose lagu dilay xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Cabduqaadir Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa ka hadlay weerarkii qaraxyada ku bilowday ee Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga ciidamada Maraykanka iyo kuwa dowladda ee Baledogle oo ku yaala duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana Maraykanka ama taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee loo yaqaano Africom uu sheegay in weerarkaas ay kaga jawaabeen duqeyn dhinaca cirka ah. Qoraal ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka ay jawaab culus ka bixiyeen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana ay fuliyeen laba duqeyn oo dhinaca cirka ah, ayna ku burburiyeen laba gaari oo ay lahaayeen Al-Shabaab, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale Maraykanka waxa uu sheegay in duqeyntaas dhinaca cirka ah oo ay fuliyeen inta uu socdo weerarkaas ay ku dileen 10 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, ha yeeshee aysan faahfaahin intaas dheer ah aysan bixin. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee howlgallada u qaabilsan qaaradda Afrika, William Gayler, ayaa sheegay in weerarkii ay soo qaadeen Al-Shabaab uu fashilmay ee haddana caddeyn u tahay halista ay Al-Shabaab ku hayaan Maraykanka iyo saaxiibadooda, balse taasi aysan hankan doonin dagaalka ay kula jiraan waxa loogu yeero argagixisada Soomaaliya. Ugu dambeyn, qoraalka Africom ayaa lagu sheegay in dad rayid ah aysan khasaare kasoo gaarin duqeynta iyo weerarka Al-Shabaab ee markaasi shalay barqadii ku weerareen saldhiggii ciidamada Maraykanka iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Dalab ee ku yaala duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Al-Shabaab ayaa dhankooda war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in weerarkaas ay ku dileen in ka badan 100 askari, halka saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee Danab dhankooda ay sheegeen inay dileen dhammaan xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee weerarka qaraxda ku bilowga kusoo qaaday saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa Mareykanka ee Baledogle, gobolka Shabeellaha Hoose.
Dhinaca kale, hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa Mareykanka ku eedeysay in duqeynta uu ka fuliyo Soomaaliya qaarkeed ay waxyeela kasoo gaarto dadka rayidka ah. Qoraal ay soo saartay Amnesty International ayaa waxa ay sheegtay in duqeyn Mareykanka uu ka fuliyey 18-kii Maaj 2018 koonfurta Soomaaliya in lagu dilay saddex qofood oo rayid ah oo beeraley ah. Laakiin Mareykanka ayaa sheegay in saddexdaasi ruux ee ay Amnesty sheegayso in lagu dilay duqeynta aanay muujinayn wax inaysan ahayn ururka Al-Shabaab caddeynaya, taasoo keentay in Mareykanka ay duqeynta ku dilaan. Mareykanka diyaaradihiisa droonka ayaa inta badan duqeyn waxay ka fuliyaan gobolada Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool iyo sidoo kale gobolka Jubbada Dhexe oo badankiis ay ama guud ahaanba gacanta ay ku hayaan ururka Al-Shabaab. 2019 inta aanu ku guda jirno, Mareykanka ayaa sii kordhiyey weerarada cirka ah ee uu ka fulinayo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaas oo lagu bartilmaameysanayo xarumo la tuhmayo inay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Weeraradaas ayaa la sheegaa in inta badan lala eegto bartilmaameedyo saxa, halka kuwa qaar ay ku dhacaan goobo aan ahayn kuwii loogu talagalay, balse ay duqeyntaasi ka dhacdo meelo rayidku ay ku badan yihiin. Amnesty ayaa sida ay sheegtay waxay wareysatay 11 ruux oo dad ah, kuwaas oo sheegay in 18-kii Maaj duqeyn ee ka dhacday koonfurta Soomaaliya lagu dilay xubno Shabaab ka tirsan, kuwaas oo dhammaantood beeraley ahaa. Saddexda ragga ah ee la dilay ayaa la sheegay in lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Mareykanka oo arrintan wax laga weydiiyey waxa ay caddaysay in ay u muujiyeen ama ay hayeen calaamado muujinaya inay yihiin ururka Al-Shabaab. Wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku dhagaysan doontaan. Waxa uu khilaaf ka taagan yahay magacaabista guddiga doorashada maamulka Galmudug, iyadoo ay soo dhadhowdahay dhismaha maamulkaasi. Warkan Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Maamulka Galmudug ayaa wajahaya khilaaf cusub kadib markii madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu si rasmi ah uga laabtay tillaabadii uu wakiishay howlaha maamulka Galmudug wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Khilaafka cusub ayaa ka dhashay hanaanka awood qaybsiga beelaha dega deegaanada maamulka Galmudug, magacaabista guddiga doorashooyinka Galmudug iyo soo xulista xildhibaanada maamulkaasi uu yeelan doono. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay in faragelin kaga timid hanaanka soo xulista odayaasha dhaqanka maamulka Galmudug iyo ku dhawaaqista guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug ay dhalisay khilaafka. Sida ay ilo xog ogaal ah idaacadda Risaale u xaqiijiyeen, dowladda Soomaaliya ayaa diyaarisay guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug, waxaana sidoo kale madaxweynaha Galmudug oo dhankiisa diyaariyey guddi doorasho oo ka kooban 12 qof. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqaysa guddi doorasho, halka sidoo kale madaxweyne Xaaf uu ku dhawaaqi doono guddi kale oo doorasho. Madaxweyne Xaaf ayaa taageero ka helaya inta badan beelaha dega deegaanada Mudug iyo Cadaado, waxaana laga yaabaa guddiga doorashooyinka Galmudug ee dhanka Xaaf inay kasoo muuqdaan xubno awood siyaasadeed leh. Galmudug ayaa qarka u saaran inay yeelato laba guddi doorasho oo iska soo horjeeda, waxaana dhammaan fashilmay dadaalo lagu xalinayo khilaafka cusub ee madaxweyne Xaaf iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Waxaa maalintii saddexaad hakad ku jira isu socodka gaadiidka ka dhex shaqeeya magaalooyinka Jowhar iyo sidoo kale Muqdisho. Qaar ka mid a wadayaasha gaadiidleydaas ayaa waxa ay sheegeen inay weli ka cabanayaan jidgooyo tiro badan oo lasoo dhigay jidka isku xidhan Muqdisho iyo Jowhar oo aan ilaa hadda cabashadooda wax laga qaban. Gaadiidkan ayaa shaqo joojinta soo bilaabay Sabtidii aynu kasoo gudubnay, iyadoo ilaa iyo saake warar aanu raadino oo la xiriirin gaadiidka ay shaqeynayaan ay xaqiijiyeen inaanay jirin gaadiid ka dhex shaqeynaya Muqdisho iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo caqabad iyo saameyn badan ku yeelatay dadka ganacsatada ah ee maalin walba Muqdisho u keeni jiray agabkooda ganacsiga, sidoo kalena kuwii safarada ku aadi jiray gobolka Shabeellaha Dhexe in iyaguna ay caqabad ka gaarayso hakadka ku jira gaadiidka ka dhex shaqeeya Shabeellaha Dhexe ee magaalada Muqdisho.
Inta badan marka laga reebo dadka deegaanka ah ee magaalooyinkaasi Jowhar iyo Muqdisho isaga kala goosha, waxaa inta badan gaadiidkaas ay yihiin kuwo ay faa'iido badan ku qabaan dadka ganacsatada ah ee qaar u iibgeeya wax soo saarkooda magaalada Muqdisho, halka kuwa kale oo iyaguna wax u iibgeeya Jowhar ay ka baxaan magaalada Muqdisho, taas oo adkeynaysa nolosha dadka ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe ee ganacsigooda uu ku xiran yahay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta guddiga gaadiidleyda ayaa waxa ay sheegeen in xaaladan ay sii taagnaanayso inta cabashadooda wax laga qabanayo oo ku aadan in lacaga xad dhaaf ah laga qaado oo isbaarooyin badan lasoo dhigay waddadaasi dheer, islamarkaana ay u taallo rag ku labisan dareyska ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warkaas waxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Shiinaha ayaa waxa uu u dabaaldegay 70 sano guuradii kasoo wareegtay aasaadka Shiinaha cusub. Munaasabado lagu qabtay safaaradaha Shiinaha uu ku leeyahay dalalka caalamka iyo gudaha waddankaasi ayaa lagu muujiyey aasaaska Shiinaha cusub muhiimadda ay u leedahay guud ahaan shacabka dhulweynaha Shiinaha, iyada oo 70 guuradaasi inta uu Shiinaha cusub jirana lagu soo bandhigay warbixino ka hadlaya guulaha ay gaareen shacabka waddanka Shiinaha iyo amaanta ka dhalatay markii laga soo guuray nidaamkii shuuciga ee ay Shiinaha usoo guureen nidaamka cusub, iyada oo mas-uuliyiinta Shiinahana ay sheegeen in dowladaha xiriirka la leh Shiinaha ay macaamil badan kala sameyn doonaan kuwa hadda khilaafaadka ama xiriir xumada ay kala dhexeeyo Mareykanka ugu horeeyana ay ku dadaali doonaan sidii xal loogu heli lahaa ismarwaaga ama ismaandhaafka u dhexeeya labada dowladood. Warkii subaxooda kaga imaanayay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho saaka anaga intaa warkeennan cidda uu seego radiorisaala.com ayay dib ugu heli karaan.